Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxay si wadajira ugu heshiiyey inay darsaan sida biyo xidheen looga dhinac sameeyey webiga Niil uu saameyn karo heerka biyaha ee webigaasi. Xidhiirka ka dhexeeya dalalkaasi ayaa waxaa soo kala dhex galay madmadow kadib markii ay Itoobiya go'aan ku gaadhay inay webiga Niil ka bilowdo dhismaha biyo xidheen weyn oo ku baxaya 5 bilyan oo dollar, taas oo Masar ka cabsi qabto inuu saameyn weyn ku yeesho biyaha ay webiga ka hesho. Saraakiil sarsare oo ka socda dowladahaasi ayaa ka arisanayay biyo xireenka muranka badan dheliyay ee laga dhinac dhisayo webiga Niil ay dhab ahaantii ay tahay in horumar la sameeyey. Xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa aada u liitay oo dadku waxay ka hadlayeenba suurtagalnimada in biyaha webiga laga dagaalamo. Itoobiya ayaa waxay sheegaysaa in biyo xidheenka weyni uu muhiim u yahay sababtoo ah baahida koronto ee qabaan dadkeeda oo kor u dhaafayo boqolaal kun oo milyan. Hase yeeshee, Masar ayaa waxay ka walaacsan tahay in biyo xidheenka oo la buuxiyo ay yaraan doonto biyaha ay ka hesho webiga. Haatan waxay saddexdan wadan ay isku raaceen in khubro madax bannaan oo ka socda jaamacado ku yaala saddex dal ay darsaan sida biyo xidheenka loo buuxin karo iyo sida biyaha loogu fasixi karo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.